Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah: maxaa saameyn ah oo ka dhashay xilka qaadistii lama filaanka ahayd ee Kulanajiis iyo taliyihii nabad sugidda garoonka uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble? Musharaxiinta iyo siyaasiyiin kala duwan oo si weyn usoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha oo awoodiisa markii ugu horreysay tijaabiyey. Axmed Madoobe oo dabaaldeg siyaasadeed ku jira kadib xilka qaadistii Kulanajiis. Maxaa dhibaato ah oo Kulane uu ku hayay sanadihii ugu dambeeyey Jubbaland? Falanqeyn ayaan ku eegi doonaa. Iyo Galmudug oo ku dhawaaqday in Al-Shabaab hub iyo saanad kale oo ciidan ay ka furatay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir Hage Media, ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne, waxaa aad iyo aad hadalhayn ay uga dhalatay xilka qaadistii lama filaanka ahayd ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku sameeyey Kulanajiis oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu awooda badan hay-adda NISA sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana hayb ahaan ay isxigaan madaxweyne Farmaajo iyo weliba taliyihii nabad sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Labadooduba waxaa xilkooda ay ku waayeen sababo la xiriira inay jebiyeen amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee u duulaya qaybo ka mid a gobolka Gedo ama maamulka Jubbaland inaan laga hor istaagin inay u duulaan meesha ay doonaan oo ay yihiin muwaadiniin xaq u leh in halka ay doonaan ay ka degaan gudaha dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble war-saxaafadeedka uu soo saaray oo warbaahinta uu la wadaagay Maxamed Ibraahim Mucalim oo afhayeenka xukuumadda ayaa waxaa durbadiiba ka hadlay siyaasiyiin dhowr ah. Laakiin haddaba haddii aynu ka hormarno inta aan siyaasiyiinta hadalkooda gelin, maxaa saameyn ah oo ka dhalan kara? Mase tahay istaraatiijiyad madaxweyne Farmaajo siyaasadiisa aakhiro saac uu ku bedelayo? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waa markii ugu horeysay oo tallaabo cad uu ka qaado mid ka mid ah dadkii ugu awooda badnaa sanadihii ugu dambeeyey dowladda, aadna looga baqayay. Kulanajiis waxa uu kasoo jeedaa gobolka lagu muransan yahay habraaca doorashadiisa ee Gado, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa mas-uulkii labaad ee ugu awooda badnaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan intii xilka uu yimid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dad badan ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday Rooble, kuna micneeyey inay tahay tallaabo u muuqata in iskuday wanaagsan uu sameeyey ra-iisul wasaaraha, islamarkaana lagu dhiiran karo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yahay shaqsi gacanta ay ugu jirto guud ahaanba arrimaha la xiriira ammaanka, doorashooyinka iyo guud ahaanba amniga dalka. Dadka qaar ayaa u arka in tani ay tahay siyaasad farsamaysan oo madaxweyne Farmaajo uu wax ka og yahay, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu qayb ka yahay, lana doonayo in lagu bedelo culayskii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu saaray qaar ka mid a ergada ay wadato Villa Somalia oo irdaha uu ka xirtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxaa dhowaan uu soo ceriyey mid ka mid a mas-uuliyiintii ugu saameynta badnaa ee sanadihii ugu dambeeyey la shaqaynayay madaxweyne Farmaajo, waxaana ninkan oo lagu magacaabo Raage uu ahaa mid loo diiday iyadoo diyaaradda uu saarnaa ay ka degi lahayd garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan loo sheegay in khatar amni ay jirto, dibna ay diyaaradda uga soo laabatay magaalada Kismaayo. Kadibna Jubbaland ay ku eedeysay in ninkan hub sharci darro ah uu soo gelin lahaa magaalada Kismaayo, qalqal amnina uu abuuri lahaa. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in madaxweyne Farmaajo uu ugu talagalay in culayska Axmed Madoobe uu ku hayo shakhsiyaadka ay wadato Villa Somalia ee Kismaayo loo diiday lagu yareeyo, islamarkaana irdaha loo furo, taasi oo ay uga faa'iideysan karaan kuraas muhiim ah oo Kismaayo lagu dooran doono inay qayb ka noqdaan. Marka la eego sida deg deg ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu uga jawaabay arrintan, ayaa dadka qaar waxay ku sifeeyeen Rooble inuusan qaadi karin xilligan tallaabo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, laakiin Farmaajo uu yahay nin adeegsaday Kulanajiis sanado badan, islamarkaana iminka ka gudbay oo raadinaya xal kale oo isagu aan ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne, ayaa si weyn usoo dhoweeyey tallaabadan, wuxuuna tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay tahay arrin wanaagsan oo lagu bogaadinayo, maadaama shakhsigan Kulanajiis uu ka mid yahay dad la sheegay in dhibaato ay geysteen sanadihii uu joogay xilka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in uu rajeynayo in tani ay bilaaw u noqoto cadaalad ay helaan dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin ay ka galeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba Kulanajiis. Waxa uu sheegay in bannaanka ay ka taagan yihiin siyaasadda xilligan.
Taliyaha ciidanka militariga iyo kan booliiska, laakiin weli siyaasadda uu ku dhex milan yahay taliyaha NISA, taasi oo ka hor imaanaysa heshiiskii hore ay u gaareen mucaarad iyo muxaafid iyo dhammaan hoggaanka dalka. Mahad Salaad oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana ah mucaarad si weynna sanadihii ugu dambeeyey dagaal siyaasadeed kula jiray madaxweyne Farmaajo, ayaa aad iyo aad waxa uu uga soo horjeestay isku day kasta oo markaasi xilligan marmarsiyo loogu sameyn karo in Kulanajiis dib loogu soo celiyo xilka. Wuxuuna tilmaamay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaaday tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, ku dayasho mudan, islamarkaana ay tahay in lagu garab istaago tallaabooyinka noocan oo kale ah oo cadaalad ah loogu raadinayo guud ahaanba Soomaaliya. Xogo soo baxaya oo intooda badan baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu damacsan yahay in mar kale dib uu usoo magacaabo Kulanajiis, maadaama Kulane isaguba la fahansan yahay inuu si weyn saameyn ugu leeyahay kuraasta qaar ee lagu dooran doono gobolka Gedo, isaguna uu doonayo in kursi uu helo. Sidaas si la mid ah, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isaguna kursi ka raadsanaya magaalada Beledweyne, wuxuuna doonayaa xildhibaanka soo socda, waa xildhibaanada soo socda, in qayb uu ka noqdo. Inkastoo uu jeclaan lahaa in kursigiisa loogu soo wareejiyo magaalada Jowhar, haddana kursigiisa waxa uu yaalaa magaalada Beledweyne. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday inay wadaan dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ra-iisul wasaaraha ka dhan ah, islamarkaana si weyn ay uga caroodeen tallaabadan. Waxaana la sheegay inkastoo madaxweyne Farmaajo la fahansan yahay inuu wax ka og yahay, haddana nidaamka ra-iisul wasaaraha awooddiisa uu u tijaabiyey ay noqotay mid cajiib ah oo marnaba aan laga filanayn. Isla wararka la xiriira xilka qaadista Kulanajiis iyo taliyihii nabad sugidda ee dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaynu ku guda jirnaayey, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa war xasaasi ah ka soo saaray sida ay u arkaan xilligan xilka qaadista Kulanajiis. Golaha Midowga Musharaxiinta ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay ku bogaadiyeen tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Ugu horeyn, golaha ayaa taageeray go-aankii uu ra-iisul wasaaraha xilka uga qaaday madaxii shaqaalaha ee hay-adda NISA Cabdulaahi Kulane Kulanajiis iyo weliba taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh, kuwaas oo sida la sheegay qoraalkanna lagu soo daray ay si sharci darro ah u hor istaageen xaqa dastuuriga ah ee xorriyadda safarka ee dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Golaha oo ka duulaya marxaladda adag ee uu dalka marayo iyo xaaladda kala guurka ah ee doorashada, waxay ugu baaqayaan dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay si wadajir ah loo dhowro dastuurka iyo sareynta sharciga, lagana dheeraado wax kasta oo khilaaf iyo dib u dhac abuuri kara, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale, golaha ayaa soo jeediyey in tallaabada uu ra-iisul wasaare Rooble uga hortegayo xayiraadda sharci darrada ah ee ka dhanka ah xorriyadda safarka muwaadiniinta ay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed si weyn u taageerayaan, islamarkaana ay noqoto mid si siman uga horgesha dalka oo idil oo hal meel oo keliya aysan ku ekaan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo ciidan ka wada tirsan dowladda dhex maray. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo maanta isku qabtay qaybo ka mid ah isgoyska Ex Control Afgooye. Iskahorimaadka oo muddo socday ayaa ka bilowday isgoyska Ex Control Afgooye kadib markii ay isku dhaceen ciidamo isku qabsaday lacago laga qaado gaadiidka laga raro halkaasi ee aada dhinaca Ceelasha Biyaha, Weedow ilaa iyo Lafoole. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay afar qof oo shacab ahaa iyo laba askari, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahaa. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in afartan ruux ee shacabka ahaa ee geeriyooday ay kala ahaayeen laba arday oo jaamacad u socday, haweeney goobta ku lahayd maqaaxi iyo weliba qof kale oo la socday gaari BL ah oo xilligaasi marayay goobta dagaalka uu ka qarxay. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana meesha uu dagaalka ka dhacay ay noqotay meel lagu kala cararay oo haawanaysa, ciidamadii is hor fadhiyeyna ay joogeen. Waxaana arrintan ay ceeb ku noqotay ciidanka xoogga dalka oo lacaga baad ah oo halkaasi laga qaado markaasi si toosa isugu qabsaday. Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay Al-Shabaab ka furatay hub iyo saanad kale oo ciidan. Dowlad goboleedka Galmudug waxay shaacisay inay hub ka qabsadeen Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab kadib duqeymihii lala beegsaday saakay qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Duqeymaha ayaa waxa Ugu yaraan ku dhintay 60 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay wariyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen oo ay galeen dhulka baadiyaha, sida wararku ay ku sheegayaan. Ciidamada hubanta ah ayaa howlgallo culus ka wada goobaha la duqeeyey oo qayb ka ah kuwa deegaanada maamulka Galmudug looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe si weyn halkaasi isugu urursanayay. Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa sidoo kale horey u xaqiijisay in laba gantaal oo laga riday diyaaradaha Mareykanka Al-Shabaab lagu garaacay saldhig ay ku lahaayeen inta u dhaxaysa Qaycad iyo Hareeri Dheere, islamarkaana ilaa iyo iminka lama soo bandhigin khasaaraha rasmiga ah ee jira. Waxaana muuqanaysa in Galmudug weli ay ku jirto dagaal saf ballaaran ah oo ka dhan ah guud ahaanba Al-Shabaabka ku sugan inta badan gobolka Mudug. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.